Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlaantiinba kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka SBC. Magacaygu waa Maxamuud Cabdinaasir. Waxaa warku idinka imaanayaa istuudiyaha magaalada Garowe. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda Golaha Amniga Qaranka oo warmurtiyeed ka soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shir u dhexeeya wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay sidii layskaga kala gudbi lahaa xuduudaha wadamada gobolka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo go-aano ka soo saartay qiimaha la kala siisto shidaalka lagu iibiyo suuqyada ganacsiga ee Somaliland. Dalka Jabuutina waxaa maalintii labaad ka socda ololaha doorashada ee baarlamanka dalkaasi. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka dibaddana waxaa ka mida daawadayaal ra-iisul wasaaraha Israel oo uga digay dalka Iiraan daandaansi uu sheegay in xukuumaddaasi ay ku hayso wadankiisa. Xisbiga haya talada dalka Koonfur Afrika ee ANSA oo u dabaaldegaya 100 sano guradii kasoo wareegtay dhalashada hogaamiyahoodii hore ee Nelson Mandela. Wararkaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxda Golaha Amniga Qaranka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shir maalmihii lasoo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Siciid Cabdi Joogsade.
Shirka Golaha Amniga Qaranka ee Soomaaliya kulankoodii lixaad ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 6dii bishan ilaa 10-ka Febraayo sanadka 2018-ka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka kulanka looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya. Inta uu shirku socday ayay Golaha Amniga Qaranka waxay boogaadiyeen magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, socdaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku marayay deegaanada Puntland iyo Galmudug. Waxaa kaloo inta uu shirka socday lagu boogaadiyey heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Inta uu shirka soconaya ayay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda qaranka Soomaaliya ay ku lafagureen arrimo ay ka mid yihiin amniga qaranka, tubta siyaasadda loo dhan yahay ee 2020-ka, sidii qof iyo cod doorashaha lagu gaarsiin lahaa dalka, qaybsiga kheyraadka dalka. Golahu waxa uu sidoo kale dhageystay guddiyada farsamada amniga qaranka, islamarkaasina waxa uu tixgeliyey sida warmurtiyeedka lagu xusay talooyin ku saabsan amniga, waa sida hadalka ay u dhigeen madaxda qaranka. Agaasime ku-xigeenka warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdifataax Xawaare ayaa warbaahinta u aqriyay qodobadii ka soo baxay shirkii Golaha Amniga Qaranka ee kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, waxaana hadaladiisa ka mid a:
1, in ay dowlad goboleedyadu dardargeliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hanaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2, dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu Hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo kaligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4. In la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5. Guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan saddexdii asbuucba hal mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6. In xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7. In la daadajiyo dhammaystirka ciidamada Danab sida ku xusan qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidamada Danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo. 1. Waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay ee 2020-ka.
Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Shir u dhexeeya wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD oo looga hadlayay sidii layskaga kala gudbi lahaa xuduudaha wadamada gobolka ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir ayaa warkaasi Muqdisho kasoo diray.
Waddamada ku midaysan urur goboleedka IGAD ayaa ka arrinsanaya sidii dalku gal la'aan ay isugu kala gooshi lahaayeen shacabkoodu. Shirkan oo ah kii labaad ee ay isugu yimaadaan waxaa lagu lafagurayaa heshiis markii ugu horraysay in muwaadiniinta ku bahoobay waddamada urur goboleedka IGAD ay u kala safri karaan dalku gal la'aan, in si xor ah ay uga shaqaysan karaan iyo inuu noqon karo muwaadin qaata dhalashada waddankaasi. Kamaaludiin Mustafa, danjiraha dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo ku hadlayay magaca xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa faahfaahinaya qodobada heshiiskan.
Wuxuu heli doonaa kow, in uu geli karo kana bixi karo dalalka xubnaha ka IGAD visa la'aan. Labo, in uu helo fursad uu helo shaqo uu helo. Saddex, in uu hooy helo. Afar, in loo diiwaangeliyo in uu yahay muwaadin citizen dalalka xubnaha ka ah IGAD. Marka waxay tahay waa arrin weyn marka la fiiriyo, loo fiiriyo dadkeena Soomaalida iyo reer guuraaga loo fiiriyo. Xorriyadda dhaqdhaqaaqa shakhsiga ee dalalka IGAD waxay wax ka beddelaysaa dhaqanka xerooyinka dadka ku oodan qaxootiyada, isla markaana ay badinaysaa marka ruux loo ogolaado in uu dhex mushaaqi karo oo si free ah u dhex socon karo dalalka. Waxay ka dhiganta ruuxaas waxaa waaye fursad shaqo iyo fursad noloshiisa uu wax kaga bedelo oo ka duwan kan xerada qaxootiga ku jiro ayuu helaya.
Cali Maxamed Cali, xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, isagoona sheegay inuu faa'iido u leeyahay Soomaaliya.
Waxaan qabnaa isu socodka hantida iyo dadka inay faa'iido badan u leedahay dalalkao dhan. Horumar badan baa ka dhalanaya. EU-da waa ognahay, waxaa lagu maraa ID keliya. Annagu wax badan baa weli dhiman, laakiin dowladda Soomaalida way soo dhoweynaysaa arrimaha noocaan oo kale iyo horumar kastoo la sameeya, iyadoo la tixgelinayo shuruucda iyo siyaasadaha dal walba u gaara.
Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu jiro walaaca ay qabaan Soomaali badan, maadaama ay yihiin dad ka tira yar waddamada kale ee ku midaysan urur goboleedka IGAD.
Walaacaas wuu jiraa, Soomaalidu way qabtaa. Run ahaantiina tirooyin dada oo ka badan way jiraan oo deris nala ah. Soomaalida marka laga fiiriyo waxa laga hadlayo waxa weeyaan sharciyada dalka u yaalla ee gaarka uu leeyahay ayaa lagu dhaqayaa, ee ma ahan wax iska wada furan. Marka sharciyadaas ayaa la rabaa marka inay mar kastaba ay ilaaliyaan xuquuqda qofka muwaadinka uu leeyahay, sidoo kaleetana inay ilaaliyaan xuquuqda qofka martida ee soo degaya dalka inay ilaaliyaan.
Marka ma jiraan wax wada fasaxan, laakiin wax walba waxay ku hoos shaqaynayaan sharciyada dalka uu leeyahay.
Weli heshiiskan qalinka laguma duugin, hase yeeshee waxaa socda dadaallo iyo weliba wada tashiyo la doonayo in heshiiskan ay kala saxiixdaan. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Shir u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ayaa waxa uu ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, waxaana shirkaasi ka qaybgelaya madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Wariyaheena Yuusuf Maxamed Yuusuf ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shir u dhexeeya xubno ka kala socda ururka ONLF iyo weliba qaybo ka mid ah dowladda Itoobiya oo muddo dhowr sano ah wada dagaalamayey. Shirkan ayaa ah mid lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, waxaana dowladda Itoobiya matalaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar iyo weliba Jenaraal Gabre oo ah sarkaal ka tirsan Itoobiya. Dowladda Kenya ayaa dhexdhexaadinaysa labada dhinac, waxaana sidoo kale ururka ONLF matalaya madaxa arrimaha dibadda ee jabhaddaasi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maadey. Shirkan ayaa maalmaha uu socdo waxaa lagu soo hadalqaadi doonaa arrimo ay ka mid yihiin sida ay heshiis u wada gaari lahaayeen dhinacyadaasi muddada dagaalamayay iyo weliba sii deynta Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo ka mid ah madaxda ururka ONLF, kaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wareejisay dowladda Itoobiya. Jabhadda ONLF ayaa ah urur hubaysan oo la dagaalama dowladda Itoobiya, waxaana inta badan dagaaladooda uu ka dhacaa deegaanada Soomaalidu degto ee loo yaqaano Kilidka Shanaad. Haddii arrinkan lagu guulaysto, waxay noqon doontaa tallaabo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaana culayska siyaasadeed uu ka degi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya haddii la sii daayo ama xorriyaddiisa loo soo celiyo Cabdikariin Muuse Qalbidhagax, waa haddii heshiiska labada dhinac ay wada gaaraan uu noqdo mid laysku afgarto. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Garaad Maxamed Bedel ayaa magaalada Nairobi waxaa loogu sameeyey xaflad soo dhoweyn ah oo lagu maamuusayay mansabka garaadnimo ee loo doortay. Wariyaheena Cabdifataax Maxamed Mukhtaar ayaa warkaasi magaalada Nairobi kasoo diray.
Kulan qada sharaf ah oo lagu soo dhaweynayay Garaad Maxamed Bedel Sheikh oo horey loogu soo caano shubay deegaanka Maaneed oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi. Kulankan qada sharafta waxaa kasoo qayb galay isimo, odayaal dhaqameed, salaadiin, waxgarad kala duwan, waxayna ujeedadiisa ahayd sidii garaadka loo soo dhaweyn lahaa. Sheekh Maxamed Xasan oo ugu horeyn khudbad ka jeediyey madasha ayaa garaadka in yaroo kooban waxa uu ka sheegay aqoontiisa iyo heerkiisa waxbarasho, waxaana sidoo kale madasha khudbada kasoo jeediyey salaadiin, isimo iyo odayaal.
Garaadkan anigu aqoon baanu leeyahay xaqiiqdii, macallinkiisii baan ahaa, jaamacadda Raaf buu ka baxay, kuliyadda shareecada ayuu ka baxay. Sifaadka dadka wanaagsan oo deganaanshaha, runta, diinta, kulli waa leeyahay.
Asaga waxaan leeyahay xilka Allaha kuu fududeeyo, waajibaadka iyo xilka ku saaranna waa inay say tahay aad u gudataa. Maxaa yeelay maanta dad badan baa intii wax loo dhiibo marka dambe qaarkood waaba la waayaaba. Maanta magacyada la baxshay qaar badan oo ka mida waaba la waayi, meel allaa meeluu aaday, ciduu la tashaday iyo ciduu. Marka adiga waxaan ku leeyahay waajibaadkaaga gudo.
Garaad Maxamed kiina soo garab gala oo maanta Soomaali wax tara Allaha ka dhigo. Anugu hadda jufo keliya ugu dacayn maayo, Soomaaliya oo dhankii wax tara Allaha ka dhigo. Ilaahay kuma ceebeeyo, Ilaahay kuma ceebeeyo.
Garaadka waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay dhib iyo hawl iyo magac ku soo dhowow insha Allahu biidnillaahi kariim. Hawsha loo doortay nin guta oo waajibaadkeeda yaqaan Allah kaa dhigo.
Beesha dooratay oo ballaaran anigu ku koobi maayo, mataqaanaa beel ninbaa hadda wuxuu lahaa beesha Harti, beesha Harti ku koobi maayo, ummadoo dhan buu garaadku u yahay, yuu isim u yahay, annagoo dhan buu noo yahay. Waxaan leenahay haddaan lala shaqayn oo la garab istaagin, dee wuxu waa qof weeye, keligiis waxba ma samayn karayo.
Isimada doorashadooda dadka waa lagu lugooyaa. Marka garaadka maadaama intayna joogno lugooyaduna ha laga dhaafo. Naa ilmaadana wuxuu jiray haddaan wax tari waxay yeeli, dadku aad u shaxaadi jiray. Marka waxaa loo shaxaadka jooji, wuxuu ku leeyahay curyaan ah, waxba haddaan tari waxbaa yeeli oran jiray. Hadda isimada oo keliya haddaan wax la tarin lugooyaha yaan la dacaydaynin. Isinku maaha qof isdifaaci kara.
Garaad Maxamed Badal Sheekh oo madasha soo dhaweyntiisa ka jeediyey khudbad ayaa sheegay inuu gudan doono waajibaadkiisii loo doortay, sidaasi si lamidana uu la shaqayn doono isimada iyo dadkii isagii ka horreeyey.
Haddii arrin dhaqan laysugu yimid, waxa aan hadda halkan u joognaa arrin dhaqan ay tahay, Dadkii dhaqanka ahaa, isimada ahaa ee hawshan iigu horreeyey, insha Allah waa ka faa'iidaysan doonaa khibradooda iyo waayo aragnimadoodaba biidni illaahi kariim, waana la shaqayn doonaa. Sidoo kale dadka dhaqanka ah oo nabadoonnada leh oo cuqaasha leh oo had iyo jeer u taagan maslaxada dadka, biidni illaahi kariim, iyagana waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo, waa la shaqayn doonaa. Aniguna waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay idmo inaan wixii aan ka geysan karo arrimaha dhaqanka oo hadda la ii doortay inaan insha Allah ku dadaalo.
Cabdifataax Maxamed Mukhtaar, SBC TV, Nairobi.
Dalka Jabuuti waxaa maalintii labaad ka socda ololaha doorashada baarlamanka ee dalkaasi, waxaana doorashadaasi wadaa xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga dowladda. Wariyaheena Habboon Cabdiraxmaan ayaa warkaasi magaalada Jabuuti kasoo dirtay.
Waxaa maalintii labaad kasii socda ololaha doorashada baarlamaanka dalka Jabuuti. Xisbiga UMP ahna xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ayaa ku qabtay ololihiisa doorasho xaafada lixaad ee caasimada dalka Jabuuti, waxaana ka qayb galay dadweyne fara badan oo degan xaafadaas. Musharaxiinta baarlamaanka xisbigaas, qaar kamida musharaxiinta xisbiga ayaa la hadlay dadweynaha.
Haweenka lagu daray liiska dayalkumay iman, waxay ku timiday firfircoonidooda iyo kartidoodu madaxweynaheenu arkay ayuu maanta ugu diiqay inuu boqolkiiba ugu yaraan 25 ay ka qayb galaan baarlamanka. Baarlamanka oon ma aha meel wal oo dowladdu leedahay inay boqolkiiba ugu yaraan 25. Markaa 75-kana kama maqnina, ogsoonaada. Hadda waxa weeye dumarow, haweeniya, waxaan la hadlayaa dhalinyarta reer Jabuuti. Haweenku meeshay ka xigaan madaxweynaha dhaxani kama qabanayso.
Laba kelmadood baan odhanayaa anigu oo caafimaadka ka mid ayaan odhanayaa. Hadalkan ku hadlayana waa hadal daliille weeyaan, sidaan iskama hadlayo. Waxa weeyaan sida loo garto inuu caafimaadku hore maray waxbaa daliilinaya. Maxaa ka mida haddaba? Waxaa ka mida waxa weeyaan dakhliga dowladda Jabuuti ay ku bixiso caafimaadkeeda. Hanyar eegno, waxa weeyaan 2017-kii waxay ahayd 10%. Iminka wuxuu socdaa 14.3% buu socdaa. Waddannada Itoobiya ee naga waaweyn ee Makini oo kale 8 ma dhaafayo. Eega shaashadda internetka ka eega. Laba, marka la eego dadka dhakhtarrada ah ama kaalkaaliyaasha ee dadweynaha halkan jooga ee caafimaad ku yimiday daweynaya, marka la eego waxaa jira norm baa jira. Normigaas wuxuu dhigayaa, anuma dhigayo oo emestaa dhigaysa, munadamatu saxa baa dhigayaa. Waxa weeyaan dhakhtarkiiba 10,000 oo qof weeyaan. Halkee soconnaa haddaba annaku? Waxaan soconnaa dokteerkiiba 4,000 baan soconnaa.
Wasiirka maaliyadda kana mid ah musharaxiinta xildhibaanada ayaa la hadlay dhalinyarada.
Inta mashruucyo habaysan la socota waan la dhisaynaa mashruucyada. Meesha saliinkaan ka dhisnay baan ka tababaraynaa, aan ugala diyaarinaynaa wixii ay uga baahnaayeen etidyadooda. Lacagtana waan la garab joogi doonaa baan leenahay. Rajadu xilligaas, rajadeennu waa bilaa qiyaas. Inta kale mashruucyo badan oo soo socda waad og tihiin, waad la socotiin. Mar kalaan ka hadli doonaa inta kun ay shaqa ay abuuri doonaan.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ahna gudoomiyaha dalada UMP ayaa ka jeediyay khudbad halkaas.
Waxaan doonaya inaan ii sheego meesha waxaan ka in badan baan la hadalnay, laakiin waxaa jira nabadda. Nabadda waa waxa qaaliya oo qof kasta oo reer Jabuuti waa inaa ilaaliyo weeyaan. Nabadda kuma xiran maxaan ku idhaha xoogga nabad sugida iyo xoogga dalka kuma xirantaa. Waxay ku xiran tahay inniga oo xaafad kaste, guri kaste way nagu xiran tahay.
Doorashadan baarlamaanka ayaa ah mid dadweynaha dalka Jabuuti ay kusoo dooranayaan golaha sharci dejinta ee 5ta sano ee soo socota. Haboon Cabdiraxmaan, SBC, Jabuuti.
Xukuumadda Somalilan ayaa waxa ay go-aano ka soo saartay qiimaha la kala siisto shidaalka lagu iibiyo suuqyada ganacsiga ee Somalilan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyna laga dareemayay sare u kac ballaaran suuqyadaasi.
Waxaa warkaasi magaalada Hargeysa ka soo diray waryaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Kulankan ay wada yeesheen ganacsatada ka ganacsata shidaalka Somaliland iyo sidoo kale madaxda wasaaradaha ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland ayaa ka qabsoomay xarunta wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska. Kulankaasi markuu soo gabagabeeyey waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka warbixiyey qodobadii ay isla afkarteen ganacsatada ka ganacsatada shidaalka.
Eegnay arrimaha annagana na quseeya, iyagana khuseeya. Saad la socotaan, annagu maxay bulshadaanu matalaa, dhinaca kale iyaguna bulshada waxa weeye waxbay ka iibiyaan. Bulshada waxay u tahay, maxay ahayday, allahuma salli calaa Maxamed, customers bay u tahay amba macaamiil. Arrimaha soo kordhaba markii hore waa la kulmi jiray, laakiin iminka arrin baa soo kordhay. Arrinkii waanu isla eegnay halka ay wax ka kordheen, sida ay wax ku kordheen iyo wixii macquula iyo wixii aan laga tegi karin. Annaga ka xukuumad ahaan mar walbaba waxaanu maxay ahayday taagannahay dhinaca bulshadii maxaa na soo dooratay, bulshadaas oo danteeda horumarineed, danteeda maxay nololeed iyo danteeda amni aanu mar kastaba ka shaqeynayno maxay inta itaalkayaga ah. Taanu saaka halkan u fadhinina taasay ahayd. Ilaahay maxay mahadii, qanacsatadii halkan fadhiday waanu is afgaranay, qodobaan isku afgaranay. Qodobadii aan isku afgaranayna waxay noo sheegin doonaa wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska.
Ka keena suuqa yaa keenay inay kororsiyo keenaan, laakiinse dadka kaalmaha ku iibiya maanu arag wax daruuri ah inay kordhiyaan. Iyaga nafaantooda kororsiintoodii waxaan idhi wax ka tanaasula, waxaanan meesha ka saaraynaa kordhinta dadka kaalmaha wax ku iibiya ay kordhiyeen ee cusub. Maanta laga bilaabo shidaalka waxaa lagu iibin karaa 7,200 kor uma dhaafi karto oo shilin Somaliland. Batroolkuna 8,200 kor uma dhaafi karo, halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7,500, shidaalkana lagaga iibinayey 8,500.
Kulankani waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey sare u kaca laga dareemayay shidaalka gobolada Somaliland. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mid ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay saami qaybsiga xukuumadda Somaliland iyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka maxaabiista ah ee ku xiran xabsiyada magaalada Boorama. Wariyaheena Axmed Diriye Ciltire ayaa warkaasi Boorama kasoo diray.
Xildhibaan Abibakar Cabdigood oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal waxa uu markii ugu horeysa sheegay inuu saluug xoogan ka muujiyey dhismaha xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi arrinkaasi aad iyo aad baa dee kolleyta waddanka isaga ka madaxweynaha, dalka Somalilandna isagaa madaxweynaha, ku yariyo ku weyniyo ku macaalaha ku kala. Horta kolleyta xilka intuu qabtay siday wax u socdaan horta weli waa la nahawlayaa, weli bal horta ukaadi baa la leeyahay, weli dad badan ka, laakiin ilaa hadda sida wax u socdaan dadku aad iyo aad bay uga yaaban yihiin. Waxay siyaabaha u magacaabay maahana dee horta sidan qaab inuu ku wadaa waxaad moodaa ama jeegaan ha idhaahdo ama qaabe, laakiin qaab dalkii madaxweyne inuu wada yahayba inuu dadka qaar iloobabaad moodaaba.
Xildhibaanka oo hadalka sii wata mar kale waxa uu ka hadlay saami qaybsiga xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal uu ku leeyahay, waxaana uu sheegay inuunan gobolka Awdal doorashada una ku geli karin 13-ka xildhibaan ee gobolka hadda fadhiya aqalka golaha wakiilada Somaliland.
Muuse aad iyo aad ayuu isku garab taagay uu cabashooyinkaa ka imanaya, yani Saluugaa ka imanaya saamiga ay ku fadhiyaan iska hortaagan. Waxyaalihii uu yidhina wax xaq uma leh, kumana qanci maahana wada lahaanshaha reer Somaliland inay reer Awdal iyo reer Sool iyo ku fadhiyaan saamiga, xaq uma leh. Aad iyo aad bu isku kaayartahay. Maantana isagii buu Ilaahay dalka madaxweyne uga dhigay. Waxaan ka rabnaa oo aad looga sugayaa hadalkii uu aad ugu ololeeyey, hadalkii uu aad iskugu garab taagay, hadalkii uu sida loojiga ee qiimaha leh uga hadlay, uu u jeediyey, uu markaa saddexda xisbi, xisbigii ugu adkaa, ugu mowqifka adkaa, meel adag iska taagay.
Ugu dambayntii waxa uu ka hadlay xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Boorama oo uu ka deeriyey, waxaana uu baaqu diray xukuumadda Somaliland.
Horta talabadaas waa talaba aad u naxdin lahayd. Meesha cidhiidhiga waa laba qodob baa ugu darnaa. Horta dee meel intaa dad intaa lay ku xidhan yahay, weliba waqtiyada qaar bay ka badnayd baa layidhi meesha saxan malaa dadku suu saxan jiray baan malaynayaa. Horta waan aragnay. Waxa kaloo ka daran dexal ku samaysan meesha oo dadna ku dhagabeelaan, dadna ku dhabeelaan, oo dexalkaasa kusoo dhacaya layidhi. Golaha ribood baan sameynay, anigu golahan ka soconay, golahana na soo diray, guddi baanan ahayn, guddidaasna guddigii xildhibaanadii reer gobolka Awdal oo dhan bay ahayd. Yacni waxyaalaha laga naxar riboodka waan sameynay, waan u gudbinay golaha, waan ka hor akhrinay waxyaalaha aan kusoo aragnay. Iminkana waxaan cod dheer ugu baaqayaa jiingadaha daxalaystay eenu waqti sugayn in si degdega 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 looga bedelo, ama dadka reer Boorama ha ka bedelaan, ama maahane weliba dee hay'ad baa madax bannaan oo janankii baa jira oo dee hay'ad bay leedahay oo wasaarad baa jirta, wasaaradda cadaaladda hoose, in si degdega wax badanna ma noqonaysa laga yaabaa jiingadaha daxalaystay balinta waxyaala waxba ka horreeyaan in si degdega looga bedelo, dadkana kuna beeleen kuna dhega beeleen, in si degdega looga bedelo jiingadaha daxalka sameeyey ayaan baaq fidnaya.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyey khatarta ka dhalan karta isticmaalka biyaha webiga Shabeelle ee deegaanadaasi maraa. Wariyaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaasi magaalada Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan arrimaha bulshada oo saaka shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyey dhibaatada ka dhalan karta isticmaalka biyaha webiga Shabeelle oo xilligani biyihiisu ay yihiin kuwa midabkooda dhadhankooda uu isbedelay. Maruu amuurta ka hadlay Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Marka bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne waxaan leenahay inay ka digtoonaadaan inay cabaan ama ay isticmaalaan biyaha hadda ku haray webiga, biyaha ku haray oo xoogoga yar ah. Maxay waa biyo wasaqaysan waaye, waa ka digaynaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Biyolaan inay jirto waa dareensannahay. Waxaan isticmaali doonaa maalmaha soo socdo gooyada biyo ah, meelaha ay biyo-la'aanta ka jirtana biyaan geyn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Xaafadaha afarta xaafadood ceelasha hadda shaqeeyana waxaan leenahay aan ku buurinaynaa inay marka ayagana aad iyo aad u dadaalaan.
Sidoo kale aqoon-yahaninta gobolka Hiiraan Ustaada Macow ayaasna waxa uu ka warbixiyey xaaladda webiga Shabeelle xilligan uu marayo, isagoo ugu digay dadka qashinka ku shubaya inay arrintaasi ka waantoobaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, wabacd. Aad iyo aad ayaan idinku mahadcelinayaa inaad nasoo booqataan idaacadda iyo telefishinka SBC. Haddii aan wax yar ka hadlo arrintan, runtii waa daahira khatiira, yani waa arrin khatarteeda leh. Magaalada Beledweyne oo cabto webiga, in webigii hadda uu biyareeyey ama uu gurayba la dhihi karo, isla markaasna caqabadda ugu badan ee haysata bulshada ay tahay wasakda lagu shubo webiga. Magaalada Beledweyne webigeeda haddaad soo booqato, waxaad arkaysaa wasakh aad iyo aad u fara badan oo webiga lagu shubo, maalin kastana kusii socoto, taasoo ay sababi karto in laga qaado cudurro fara badan, haba ugu badnaadeen cudurrada ku dhaca caloosha sida daacuunka iyo shumbiyoodka, calo xanuunka iyo waxyaabaha maaragtay la halmaalo dhan. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan fakarkayga iyo codkayga ku biiriyo, walaalayaalow, aan ka dayno wasakda aan ku gurayno webiga.
Arrimahani ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey xanuunka cudurka shuban biyoodka uu soo ridanayay caruur dad waayeel oo aad u jilicsan, iyadoo qayladhaan baan ay kasoo yeerayso degmada Jalalaqsi oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan, siduu u xaqiijiyey warbaahinta SBC xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada mar kale.
Jalalaqsi waxaa naga soo gaaray saakay 15 inuu shalay soo ritay, shanna ay dhimatay oo 10 hadda ay ku jirto. Marka Jalalaqsi hadda korna waan ka hadalnay. Shuban biyoodka degmada Jalalaqsi si ba'an oo uga socdaa, dhibaato badanaa ka jirto. Sidaa darteed Waxaan leeyahay marka hay'adaha howlaha ku shaqale shaqadaas iskale iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda dowlad goboleedka Hirshabelle aan dhihi lahay, waxaa looga baahan yahay inay il gaara ku eegaan degmada Jalalaqsi.
Cismaan Naadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigtay maandooriyaha loo yaqaano qamriga, iyadoo sidoo kale ay dab qabadsiisay maandooriyaal kale. Waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaasi magaalada Burco ka soo dirtay.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa burburisay khamri tiro badan, waxaana sidoo kale halkaasi lagu gubay xashiishad ka koobneed 1 kiilo iyo badh oo howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka gobolka Togdheer ku soo qabteen. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, xeer ilaaliyaha gobolka Jaamac Ducaale iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka hadlay khamrigan iyo xashiishadan la gubay ayaa bulshada gobolkaasi ugu baaqay inay ciidamada ammaanka kala shaqeeyaan dadaalkay ugu jiraan ka cidhibtirka magaalada maandooriyaasha.
Tan waxa maanta lagu gubayaa oo maxkamaddu ku gubaysaa khamri dhan 904 dhalo oo khamri ah iyo kiile iyo badh xashiishada. Khamrigan cid looma qabanin. Markaa khamrigan la qabtay ee aan dadkii lahaa la qabanin oo muddo yaalay oo qoostoodhadii buuxiyey, maxkamaddu waxay qaraarisay in la burburiyo. Waxay kaloo qaraarisay in laga reebo exhibit oo dadkii la aqoonsaday ee baxsaday marka la helo lagu xukumo, oo lowr kasta oo khamriga laga reebo exhibit, xashada exhibit laga reebo, markaana lagu qaado xeerka mukhaadaraadka ee qodobka afraad haddii la ka dhigo. Xashada kilo iyo barhkaa waxaa lagu beeray guri magaalada, guryo magaalada. Ninkii lahaa laba guri buu ku beeray. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa qarin mayno Cabdi Caydi Dhidaro.
In laba gaadhi ay qaraarada lagu ganaaxay iyakana, oo mid ka mid ah sida xeerka waafaqsan ay tahay markii ugu horraysay ee lagu qabtay khamrigan, sidaa darteed la ganaaxay qiimaha gaadhiga 5%. Bahalkani wuxuu gobolkan ku yahay mashruuc weyn oo hadduu doono dhaqaale. Sidaa awgeed wuxuu yeeshay wakiillo, dad baa suuqa u jooga, shaqaalaha qaar baa uga mid ah, shaki kuma jiro, buliiska qaar baa uga mid ah, maxkamadahana qaar baa uga mid ah. Maxkamadaha waxa la waayey qaraaradii iyo xukunnadii lagu xukumay sannado badan oo horreeyey. Taasi waxay muujinaysaa in uu yahay xirfad, maxaanku idhaahdaayey, leh shaqaale fara badan.
Halkan waxaan odhan karaa waa meesha keliya u baahan gurmad ballaadhan oo shacbi iyo annagoo maxkamadihiiya iyo booliskii iyo maamulkii la iswada kaashado oo aafadan lala dagaalamo. Waxaanu leenahay arrintaas waxay u baahan tahay, waa aafo inagu soo faruurantay, waxay u baahan tahay heer gobol iyo heer qaranba tala ah in laga galo.
Waxaynu u baahannahay innagoo gacmaha ishaysanna, dawlad iyo shicibba, inaynu u diyaargarowno sidii aynu xididada ugu siibi lahayn dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo maandooriyaha laftiisaba. Ninka ku tala galay inuu 10 foostoo khamriga keena soo geliyo gobolka soo geliyo, tan beerseed ganaaxi ma joojinayaan. Waxaannu talo dib isugu noqon doonnaa inaynu adeegsan doonno gawaadhidooda cusub. Aanay jiri doonin in laydhaha gaadhiga 3 jeer lagu qabto ayaa bulayska lagu wareejin doonaa, ee ay dhici doonto gaadhiga mar qura la qabto noocuu doonaba ha ahaado inay booliiska gacanta loo gelin doono. Dadka lagu soo qabto ee la xukumana waxaannu dib ugu noqon doonnaa iyagana qofku ilaa uu xadhiggiisa dhammaysto inaannu ka soo bixi doonin.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa waxa ay soo bandhigtay diin la sheegay in si sharci darro ah looga dhoofinayay deegaanada Somaliland. Waryaheena Maxamed Faarax Cumaade ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen 7 diin oo si sharci darro ah looga ganacsanayay. Diimankani ayaa la sheegay inaan la garanaynin sababta looga ganacsanayo.
Waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaashii watay diimankan gacanta lagu soo qabtay iyo gaadiidkii ay isticmaalayeenba. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Maxamed Cilmi iyo wasiirka wasaaraddaasi Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa si wada jira warbaahinta uga hadlay, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen toddobadii diin ee lasoo qabtay.
Waxaanu soo qabanay laba gruub oo diimana. Waxaanu kusoo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. Sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta iyo kaymaha.
Runtii dadaalkoodii waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xagga biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaallo wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karay oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransi dalal badan baa cuna oo laga cunaa horta diinka, laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay waa qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo laleeyahay container diinaa la raray.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Qaar ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka shaqaysta xirfadda dhismaha, ayaa waxa ay shaaciyeen in ay ka maarmeen shaqooyinkii la xiriiray dhanka xirfadda ee ay u raadsan jireen magaalada Muqdisho. Waryaheena Xaawaladan Daa-uud ayaa warkaasi magaalada Jowhar kasoo dirtay.
Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socdo dhismooyin lagu horumarinayo bilicda magaalada Jowhar. Haddaba fursadahaasi dhismaha ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhalinyarada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya dhismaha guryaha ee loo yaqaano fuundiga. Qaar ka mid ah dhalinyaradani oo la hadlay TV-ga SBC ayaa waxa ay sheegeen in markii ay dhisantay dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadna laga dhigay magaalada Jowhar, ay ka faa'iideen wax badan, islamarkaana ay heleen shaqooyin badan oo ku aadan dhanka dhismaha. Dhalinyaradani ayaa waxa ay sheegeen in markoodii hore ay shaqooyinka u raadsan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse hadda ay ka kaaftoomeen. Sidoo kale dhalinyaradani ayaa waxa ay baaq u direen dhalinyarada u tahriibaysa dalalka shisheeye, waxaana ay sidoo kale sheegeen in dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Hirshabeelle aan looga baahnayn in ay meelo kale u raadsadaan shaqooyin, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadda tan ee ay ku haystaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar oo ah caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dhanka shaqada dhismada horta aad bay u wanaagsan tahay. Isla waxaan caadi jirnay Muqdisho, hadda maasha Allah waaye, wax Muqdisho oon aadowna ma jirto. Waxaan ku faraxsannahay gobolka inaan ka dhex shaqaysahoynaa, dhaqaalaheeda abanoo yaraato, laakiin waxaan ku faraxsannahay gobolkayna anagoo ka dhex shaqaysahoyno.
Waa tahay, wax isbeddel ma jiraa markii ay dhisantay dowlad goboleedka Hirshabeelle, maadaama ay Jowhar caasimadii tahay? Shaqada sidii hore ee ahaan jirtay iyo hadda maxaa iska beddelay?
Maasha Allah, waagii hore ilaa iyo hadda isbeddel weynaa u dhexeeyo.
Allaha ay ka dhisantay Hirshabeelle, gaar ahaan Waare, isbeddel weyna magaalada laga arkay, shaqadeeda zaa'id ay noqotay. Waxaan aragnay dhowr shaqo oo gobolka ka kala socoto. Micnaha aad baan ugu faraxsannahay oo isbeddel oo si fiican u wanaagsan aan aragnay. Waxaan ugu baaqayaa waddankayna hadda waxaa ka muuqata barwaaqo. Waxaan aragnay shaqa hadda dhaqdhaqaaq eh. Ninkii aan micnaha wax dhaqaalo oo hadda oo waddanka aga baxa haastane, wax walbo stacbo waddankan ayaa lacag u eh. Waxaan ugu baaqayaa inay iska dhaafo oo waddankiisa ka shaqaysto oo diyaar u noqdo in gobolkiisa joogo.
Halkaynana aan ku halgamaduu hayno waan hore Xamar baan ku shaqaysan jirnay. Xamarkii hadda Ilaaha noo gargaari, gobolka gacantiisa aan ka helnay. Isbedel weyn uu noqday sidii hadda loo doortay Hirshabelle, waa isbedelaa muuqdo oo gobolka.
Tan iyo markii ay dhisantay dowlad goboleedka Hirshabeelle oo caasimad u ah magaalada Jowhar ayaa waxaa magaalada Jowhar lagu arkayaa dhismooyin hor leh oo markaasi kor u qaadayo bilicda magaalada Jowhar. Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Qaar ka mid ah culimo udiinka ku nool gobolka Nugaal ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen inay wax ka qabato qarashaadka laga qaado dadka Soomaaliyeed ee soo xajinaya. Waxaa warkaasi istuudiyaha Garowe noogu diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdishakuur Dhaashane.
Culimaa-udiinka gobolka Nugaal, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe, ayaa maanta ku qabtay magaalada Garowe kulan ay uga codsadeen madaxda ugu sarreysa dalka inay soo farageliyaan xaaladda xajka oo muddadii u dambeysay muran ka taagnaa. Ugu horeyn waxaa hadlay Sheekh Dalmar Guureeye Kaarshe oo sheegay in loo baahan yahay in Soomaaliya la mid noqoto wadamada deriska oo qiimo jaban ku aada xajka.
Fiisaha xajka wayna awood u yeelataa inay iyadu qunsul keento Xamar ama ay la wareegto si musuqmaasuq u yaraado. Diyaaradaha waa in loo furaa oo tartan xajka u noqdaa. $2,350 baan ku xajiyay aniga kan hadlaya, maantana waxaan ku xajiyay 3,900 xajkan ugu dambeeyey. Haddii farqi u dheeya waa garanaysaan, wax isbeddela oo siyaadahana ma jiraan oo laga qabtay xujada wax loo qabtaana ma jiraan. Dowladdan maanta timidna maadaama ay halday ka dhigatay in musuqmaasuqa la dagaasho, rukniga cibaadada ah inay ugu horreysiiso wax lala dagaalamo.
Sheekh Cali Jaamac Liibaan oo ka hadlay kulankan ayaa si kulul u sheegay in culimada Soomaaliyeed ka hadla arrinta xajka meel kasta oo ay joogaan.
Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay ka hadasho culimmada Soomaaliya meel kasta ay joogto, hadday gobol joogto, hadday degmo joogto, ummadda inay u baahiso, dowladahana u gudbiso. Waxay noqon mancigaa dhacay, cunaqabatayntaas, ruknigaas dhan la cunaqabateeyey inay dowladda federaalku ka qaado baan codsanaynaa. Culimmada Soomaaliyeedna mar labaad, mar saddexaad, iyo waxgaradkuba iyo maamuladuba, maamullo goboleedaduba in ay arrintaa u guntadaan oo u hiiliyaan oo watacaawan cala albiri wataqwa ay ka dhigaan.
Sheekh Faarax Cabdi ayaa sheegay in la su'aali doono culimada Soomaaliyeed arrintan xajka haddii ay ka aamusaan oo badankooda ay og yihiin.
Waxaan leeyahay dowladda Federaalka Soomaaliya haddii qodobka ay meel fiican ay gaarsiiso sida dowladaha dariska ahna Itoobiya, Soomaaliya u soo xajinayaan, waxaan u malaynayaa wax badanoo muraadadooda ay ku haminayaan inuu Ilaahay u hagaajin doono. Dadka muslimiinta Soomaaliyeed oo dhibban, meel walba isbaaraa la dhigtay, meel walba xataa cibaadaadkiibaa isbaara iyo xisaar la dhigtay. Xajkaa ka mid ah waxyaalaha hadda ugu dhibta badan la ummaddii maarata ku wareereen. Marka bal musuq maasuq galay rukni min arkaan alislaam qof gudan lahaa, waa Ilaahay iyo diintiisii baa qof dhex galay oo lacag ka raadinaya, oo wuxuu leeyahay ilaa aniga isoo madhid maahan oo lacag ii shubtid maahane xajkii aadi maysid.
Culimada Soomaaliyeed ayaa ku dadaalaysa sidii qiimaha xajka ay xujayda Soomaaliyeed ku aadaan oo aada u badan loo yareyn lahaa. Cabdishakuur Dhaashane, SBC, Garowe.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso ee faraceeda magaalada Tangarowe, waxaana doorashadaasi ku guuleystay Siciid Cabdi Axmed Doonyaale oo ka mid ahaa ardayda jaamacaddaasi. Waryaheena Sacdiye Daahir Nuur ayaa warkaasi noo diyaarisay.
Hadda Boosaaso faraceeda Garowe waa Siciid Cabdi Axmed Dooyaan.
Ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe ayaa xalay doortay gudoomiyaha ardayda jaamacadda, waxaana xilka gudoomiyaha u tartamayay Siciid Cabdi Doonyaale iyo Cabdulaahi Siciid Xasan Gees iyo Cabdiraxmaan Axmed Shiine Wadani. Tirada ardayda jaamacadda guud waxa ay ka kooban tahay 953 arday, waxaana madasha doorashada soo xaadiray 624 arday oo codkooda dhiibtay. Haddaba siday u kala heleen codadkii la dhiibtay musharaxiintu waxaa ku dhawaaqay Maxamed Cali Maslax oo ah gudoomiyaha jaamacadda.
Waxaan rabaa marka inaan sheego sidii musharaxiintu ay u kala heleen tirooyinka ama codadkii la codeeyey ee saxda ahaa. Musharaxa galay kaalinta saddexaad, magaciisana la yidhaahdo Cabdulaahi Siciid Xasan Gees, waxaa u codeeyey 117 arday. Boqoleyda waxay ka noqdeen 19.6 arday. Kaalinta labaad waxaa galay musharaxa kaalinta labaad waxaa weeye Cabdiraxmaan Axmed Maxamed Shiine Wadani, waxaa u codeeyey 185 arday, wuxuu helay 31%. Waxaa kaalinta koowaad galay Siciid Cabdi Axmed Doonyaale, waxaa u codeeyey 294. Boqoleyda waa 49, boqoleyda waa 49.4. Guddoomiyaha ururka ardada jaamacadda Boosaaso faraceeda Garowe waa Siciid Cabdi Axmed Doonyaale.
Cabdulaahi Siciid Xasan Gees iyo Cabdiraxmaan Axmed Shiine oo ahaa musharaxiintii laga guuleystay ayaa natiijada doorashada aqbalay.
Saacada ka hor waxaa musharax hadda, laakiin waxaan ahay arday ka mid ah ardayda gudoomiyaha u yahay.
Waxaan wada nahay hal mid, hal ujeedo, hal hadaf, tan naga go-ana waa taas. Gudoomiye Doonyare, hal mar loo sacbiyo dhammaantiin.
Siciid Cabdi Doonyaale oo ku guuleystay gudoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso ayaa uga mahadceliyay ardayda siday codkooda u siiyeen.
Waa naga go-an tahay sidaa codkiina noogu taageerteen, annaguna aan hortiina uga ballan qaadnay wixii aan ballan qaaday, insha Allah biidnillaahi alkariim, anoo Alle tala saarsanaya, maamulka jaamacaddana kaashanaya, idinkana garba idinka dhiganaya. Waxaan ku kalsoonahay inaan tallaabooyin horumarineed oo la taaban karo aan ku tallaabsan doono.
Cabdiraxmaan Xasan Xuseen oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland kana mida macalimiinta jaamacadda ayaa isna bogaadiyey hanaanka doorashadu ay u dhacday.
Cilmigu dadku wuxuu ka dhisaa maskaxda iyo qalbiga iyo gacmaha. Maanta waxaan caddaynayaa ardayda Boosaaso faraceeda Garowe in cilmiga qalbiga iyo maskaxda iyo gacmaha uu ka degay labadaba, saddexdaba.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Doctor Maxamed Cali Faarax ayaa ururka ardayda u sheegay inay noqdaan kuwo kor u qaada hal abuurka ardayda.
Ururku waa inuu ka shaqeeyo ardayda hal abuurkeeda in la xoojiyo, uu soo saaro hogaamiyaal dhaba. Waad aragteen raggii meeshaan ka wada khudbaynaya waa hogaamiyaal runtii. Qof walba waxa ku duugan oo cilmi iyo caqli iyo hal abuurnimo ah inuu ka soo saaro Doonyaala la doonaya. Caawa Doonyaala, Doonyaala soomaalida lahayn, waa inuu arrintaas ka shaqeeyaa la rabaa insha Allahu tacaala. Guul baan u rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo raggii kale ee akhyaarta ahaa ee iyaguna la tartamay. Jaamacaddana guul baan u rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa guud ahaan inaad ka shaqaysaan horumarka dalkiinna iyo dadkiinna.
Siciid Cabdi Doonyaale ayaa noqonaya gudoomiyihii saddexaad ee uu yeesho ururka ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Waxaa warku idinkaga imaanayay istuudiyaha magaalada Garowe. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabaadiino.